Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo ah barnaamij toddobaadle ah. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti inoogu ah fanaanada Caashakiin Cilmi Xaashi. Barnaamijka intuu soconayo waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Dhanka kaamirada waxaa gacan ka geysanaya kaamiramaanadeena kale ah Khaalid Maki Xaaji Banaadir iyo Guuleed Cabdisalaad. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka fanka. Caasha, kusoo dhawo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho.
Waa ku dhawahay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Universalna waa salaamaya. Mar kalena waa ku dhawahay haddana mar kale.
Waa tahay Caasha, waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Bal dad badan oo waxaa jira taageero ku ah oo jecel heesahaaga. Bal fankii iyo xilligii aad soo gashay iyo goortii aad bilowday bal wax nooga sheeg.
Fanka aniga waxaan ka bilaabay ciyaal iskuul, tartankii ee fasalada markii la tartami jiray aan kusoo bilaabay. Kadib fanka waxaa waaye wax aan micnaha jeclaay oo igu abuuran oo ah hobbigeyga waa ilaa iyo haddaba. Rasmi ahaan laakiin fanka waxaan kusoo biiray 99-kii dhammaadkeeda, waa iska 2000 ayaan fanka kusoo biiray oo si rasmi ah macnaha inaan heesi karo oo fanaanad noqon karo markaas ayaan ogaado oo masraxii iigu horeysay ahaa.
Marka maadaama markaas aad ku cusbayd oo hamigaagii faneed aad bilowday inaad hirgeliso, bal qaabkii aad ku bilowday noo sharax.
Inkastoo horta aan la kulmay xilliga burburka oo fankaygu bilowgiisaba wuxuu iska ahaa xilliga burburka. Bilowgiisii maadaama uu burburkii ahaa, haddana waxaan la kulmay xilligii wacyigelintu ay fanaaniintu ay wacyigelinayeen dadka inay wax u sheegaan, in nabadda la qaato, in dagaalada laga gudbo. Xilligaasaan lasoo kulmay. Riwaayadda iigu horeysay ee aan ka qayb galan waxay ahayd riwaayad wadani ah. Heeska iigu horeeyay aan ka qaadana isla riwaayadaas magaceedu ahaa, waxaa la dhihi jiray riwaayadaasi Talo Waa Nabad Waa. Marka heeskii magacii riwaayadda watay aan kusoo baxay oo xilligaas 99-kii ahayd. Kadib markii aan riwaayadaas ka qayb galay oo aan adiga dhowr bilood kabacdi waxaan tegay oo aan nasiib u yeeshay inaan ka qayb galo shirweynihii Carte ee dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay ee noo qabatay. Shirkaasaan ka qayb galay. Bilowgiiba fankeyga macnaha sii socoshadiisi meeshaasuu kasii socday.
Marka shirkaas fanaaniin badanaa ka qayb galay oo heese ka qaadayay, ma ka mid ahayd kuwaas?
Haa, waa kamid ahaa fanaaniin badan runtii aad u fara badanaa shirkaas ka qayb galay, walow aan ahaa qofka ugu da-yaraa markaas fankana ku cusbaay. Nasiiban u yeesha marka inaan fanaaniintaas waaweyn oo magaca ku leh dalka Soomaaliya oo abwaana waaweyn, heesaa waaweyn, adiga dad badan oo macnaha kasoo shaqeeyay oo fanka Soomaaliyeed magac weyn ku leh kamid ahaa ayaa nasiib u yeesha marka inaan kala qayb galay barnaamijkaas.
Marka barnaamijkaas ma hees wadani oo adiga kuu gooni ah ayaa qaaday mise heeso la wadaagayo fanaaniintoo dhan ahaa?
Hees ii gooni ahaa, laba heesaan ku lahaa oo ii gooni ahaa, heesaha kalena jamaca iyo soolsooladana waa kamid ahaa. Waa barnaamijkii iigu horeeyaba aan kusoo macnaha tallaabta koowaad aan soo qaada ayuu ahaa.
Marka maadaama barnaamijkaas aad kusoo baxday, ma xasuusan kartaa heesahaas labadii hees aad sida goonida u qaaday mid ka mid ah?
Haa, waa mid kamida, waaba tan sidatay magaca maxaan ku rahaa riwaayadda oo la yiraahdo Talowa Nabad Waaye Ilaahayo ku toosi tubta toosan. Macnaha waa kooriskii heeska oo runtii macnaha wixii markaas jiray ducadii la weydiisanaya Ilaahay laga baryaya in Soomaali wadada toosan Ilaahay ku haga ayay kamid ahayd. Heeskaasaa marka heesihii ugu horreeyay kamid ahaa.
Bal ka waran marka heeskaasi xusuustaada markii aad soo xusuusatid, ma ka mid yahay heesaha taariikhda kugu leh?
Runtii haa, waa heesaha aanan iloobin, waayo waa heeskii iigu horeeyeyba ee aniga aan leeyahay aan xafiday ee aan qaaday, weliba dad hortood lasoo istaagay. Waa heeskii iigu horreeyay runtii, aadaan u xasuusta, xusuus gaar uun ugu leeyahay.
Caasho, haddii aan ku weydiiyo su-aal kale, waxaad ka mid ahayd gabdhihii Soomaaliyeed ee warbaahinta kasoo shaqeeyay ee suxufiyiinta ka mid ahaa. Marka dad badanna fankii ayay kugu garanayaan. Marka saxaafadda, xirfadda saxaafadda ee aad ka shaqeynaysay iyo fanka, keebaad ku horeysay?
Waxaan ku horeeyay fanka aan ka bilaabay kow. Inkastoo aan jeclahay saxaafadda, haddana waa ku daray saxaafadda iyo fanka labadaba waa ka wada shaqeeyo oo aqoon fiican aan u leeyahay.
Goobihii aad ka howlgalaysay ama idaacadihii yaa ka mid ahaa?
Kow waxaan ka bilaabay idaacad Afrikada Bari la yiraahdo oo ku tiilay waqooyiga Muqdisho, gaar ahaan gaadiidka booliska ayaan ka bilaabay ugu horeyntiiba. Kadib haddana waxaan kasoo shaqeeyay idaacaddii Banaadir, Radio Banaadir. Haddana markii dambe Horn Afrik ayaan imiday Anoon weli u gudagelin howlihii shaqo ayaa xaaladii dagaal ee dalka ay sii maaragtay uu sii xumaaday. Kadib waan ka baxay magaalada.
Marka barnaamijyadii aad qaban jirtay ma xasuusan kartaa?
Si fiican waan xasuustaa. Idaacadii aan kasoo shaqeeyey, barnaamijyada aan ka qaban jiray wuxuu ahaa marna barnaamij soo saaraan ahay, marna sidoo kaleete warka ayaan akhrin jiray, mar xiriiriye waa ahaa. Intaba shaqal kulli saddexdaas waxyaabood baa isku dhex waday.
Marka maadaama fankiina adigoo ku jira aada warbaahintii soo gashay, ma isku awoodi weysay in labadii shaqo aada isku wado mise caqabado kale ayaa yimid?
Runtii waa isku awoodi waaya labada shaqo inaan isku dhex wado. Waa fahmi kartaa, labada shaqo laba shaqoo yar ma aha. Marka muhiimadii kow, maadaama aan fanka ka bilaabay, waxaan u leexday dhankii fanka. Markaan isku qaadi waayo labadoodii, danta waxay igu kaliftay inaan fankaygu ku ekaado oo aan hakiyo howlihii ee saxaafadda.
Marka hadda ma kugu jirtaa in dib aada usoo celiso, maadaama ay tahay xirfad aada baratay oo aada ku shaqaysan karto media?
Waan rajeynaa bal inaan maaragtay marka insha Allah markii xaaladdu isyar badasho, waxaan rajeynaa inaan labadii shaqaba aan isku dhex wado haddii Ilaahay ka dhigo.
Caasha, maadaama warbaahintiina aad kasoo shaqaysay oo in badan aad ka garanaysid, fankiina aad ku jirtid, waxaa jirta oo heesahaaga ka mid ah hees lagu magacaabo Wariyaha Xaq Dhowr oo ka hadleysa in aan lagu xadgudbin suxufiyiinta oo xuquuqdooda la ilaaliyo. Bal heeskaasi miraheeda yaa sameeyey?
Luul, heeskaasi waxaa sameeyey miraheeda Abwaan Salaad Cabdulla Caadle, laxanka waxaa sameeyey Cabdulaahi Yarow Xuseen, miisiga waxaa tumay Maxamed Xaaji, codkana waxaa qaaday waa aniga.
Maadaama heeskaasi lasoo daayo, warbaahinta ay adeegsadaan mar walba oo qof suxufiya uu geeriyoodo ama ay dhibaato ku gaarto, dadka qaar ayaa heestaasi dareen gooni ah ay ku leedahay oo si weyn ayay u shaacbaxday, oo markii laga maqlo raadiyo qof walba wuxuu leeyahay maanta talow ma qof suxufi ahaa la dilay mise la dhibaateeyey? Su-aalo badan ayaa la iska weydiiyaa. Marka qisada heeskan ay ku timid bal wax nooga sheeg.
Horta aadaan uga xumaa inay noqoto hees dadku ay ka naxaan. Ugumaanaan talagelin annaga in dadka looga naxiyo. Heeskan horta wuxuu kamid yahay heesaha wadaniga ee idaacadaha subax walba inay ka baxaan loogu talagalay uu kamid yahay. Ee ma aha hees tacsiyeed horta ma aha. Marka hore waxaan u sheegaa saxaafadda iyo dadka inaan ka qanciyaan rabaa, waayo su-aalo badan oo igu soo laalaabtay waxaa jira. Heeskani markii aan maqalno waan naxnaa oo aniga laftirkaygaa naxo, beenkuuma sheegaya. Hadda markaan Muqdisho kusoo noqday, wariyaa la dilay, heeskii ha socdo, lafteyda igu noqota la yaab. Marka aniga heeskan waxaan u qaaday oo abwaankan ugu talagalay in saxaafadda la xaq dhowro oo wariyaasha ixtiraamka ay leeyihiin shacabku ay ogaadaana la siiyo. Ee ma aha hees markii wariyo dhinto in dadku ay kafaaraan oo naxaan ay yirahdaan maxaa soo yeeri doono. Waxaana ka codsanayaa idaacadaha dhammaan isticmaala heeskaas inuu yahay hees maalin walba bixi kara oo shacabka Soomaaliyeed heesaha loo saaray wadaniga uu ka mid yahay. Marka wadaniyadii looga in maaragtay saxaafadda lagu ixtiraamay heeduu kamid yahay. Horta waxaan leeyahay waqti walba saara, ka daaya maalinta tacsida ee cabsida ay jirta, ka daaya ummadana ka saara fikirka gale ee ah heeskan inuu yahay heeska markii la saaray inay naxaan. Horta taasaan ka codsanaya saxaafadda.
Waa tahay, waan filayaa fariintaada inay gaartay. Bal hal iyo laba eryada heesta, codkaaga.
Adduunyadu warkiiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaakee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu, haw dhimi waxbana baryaasade, gudan waajibku u waday bulshada.
Waa tahay, heeskii Wariyaha Xaq Dhowr iyo codkii Caashakiin Cilmi Xaashi oo qayb ka ah barnaamijka Fanka iyo Sugaanta. Kusoo dhawaada daawadayaal.
Adduunyada warkiyo wacaalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu.
Wariyaha Xaq Dhowr iyo codkii Caashakiin. Waxaan filayaa daawadayaal inaad ka wada bogateen. Barnaamijkuna waa Fankii Suugaanta oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Caasha, maadaama aad marti ku tahay barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta, ma jiraan heese kale oo barnaamijka aad ugu talagashay?
Haa, way jiraan heese jacayl oo ugu talagalay barnaamijka oo runtii aan isleeyahay dadweynaha iyo maxaan ku rahday dhammaan asxaabta oo dhan way raaligelin doonaan.
Inta badan waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee dhanka heesaha jacaylka ah aadka ugu badan. Marka sababta maxaad is leedahay, maadaama heesahaaga oo dhan ay u badan yihiin jacayl oo dadka aada u soo jeedanaya?
Haa, runtii waxaan jecelahay oon jacaylkaas inaan ku dhex jiro. Nacaybka dhanba waa nacabahay, ma jecli wax nacayb hadduu soo baxa xitaa ama abwaanada hees kamid oo jacayl ay keenaan, runtii kama helo. Waxaa lahdaa, abwaan, jacayl ma ku bedeli kartaa ama mid kale ma isiin kartaa? Runtii kama helo. Marka jacaylkaas aan jecelahay inaan ku dhex jiro mar walbo.
Waa tahay, heesta xigta ee barnaamijka aanu ku qaadanayno waa heeste?
Heeska xigta Xero ku Dhaladaa la yidhahdaa. Heeskaas waa heesihii dambe aan qaaday. Waxaa sameeyey Haa, waxaa sameeyey ereyada abwaan Daahir Shidane Cabdi, laxanka waxaa sameeyey Cabdi Heelo, miisigana waxaa tumay Siidi Cali Weynke.
Oo intii magaalada Muqdisho aad joogtay. Marka heesta waa Xero ku Dhalad. Oo marka abwaankii miraha heesta sameeyey ma adigu kugu talagalay mise?
Maya, abwaanka heesta siduu ii sheegay heeska mar hore uu sameeyey, laakiin anagay noqotay waqtigeyga xilligii la qaadi lahaa, isagaa ii keeno isiiyey. Runtii markii aan uu ii keeno arkayna waa ka helay laftirkeyga, waa hees jacayla.
Waa tahay, heestii Xero ku Dhalad iyo codkii Caasha mar kale nala daawada.
Xidig leeyihiin midkii uu xasuus badnaa anuu igu xerayo, farxaduu ku xasilay qalbigu, xamdiga xamdiga Rabbi baan ku helay. Farxaduu ku xasilay qalbigu, xamdiga xamdiga Rabbi baan ku helay. Waaqad xinifiyo xanaaq maskaxdu la xanuunsatiyo xaraga beel laga jire, xaq dhowr iyo sharaf kalgacal haddayba xidig leeyihiin midkii uu xasuus badnaa anuu igu xerayo, farxaduu ku xasilay qalbigu, xamdiga xamdiga Rabbi baan ku helay. Farxaduu ku xasilay qalbigu, xamdiga xamdiga Rabbi baan ku helay.
Waa tahay daawadayaal, heeskii Xero ku Dhalad ee aad daawanayseen waxay qayb ka tahay barnaamijka fanka iyo suugaanta. Caasha, dhankaaga haddii aan usoo jeesto, fanaaniinta waxaan wada ogsoonnahay in fanaanba qof uu taageero ama fankiisa uu kaga daydo. Dhanka gabdhaha, fanaaniinta kuweed ugu jeceshahay oo codkooda aad xiiseysaa markii aad dhageysanayso kale?
Runtii aniga aada waxaan u jeclaa una taageeraa Khadra Daahir iyo Hibo Maxamed.
Oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed kamid a oo aan aada u jeclaa, heesahoodan aan aada u dhageysto.
Marka bal ka waran fanaaniintaasi, ma uga dayataa dhanka heesahaaga?
Qadroo kale heesaheeda dhan jacayl waaye kulley, runtii isku dooqaan nahay. Hibana sidoo kaleete. Marka aada labadaas fanaana aada u dhageystaa oo heesahoodana aan aada u jecelahay.
Waxaan ognahay in Soomaaliya ay ka jiraan kooxo, marka ma jirtaa koox aad ka mid tahay oo fanka Soomaaliya ah?
Hadda waxaan kamid ahay Gobolada Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Ka hor inta aanan iyaga kamid noqono oo aan magaalada joogan, waxaan kamid ahaa oo aan la shaqeynaya kana mid ahaa koox la yiraahdo Muqdisho Band.
Marka muddadii fanka aad ku jirtay, ma jiraan wax caqabado ah ama culays oo aad kala kulantay?
Maya, wax dhibaataa kalama kulmin.
Waxaanu wada ogsoonnahay in fankii hore iyo fanka hadda isbedel weyn uu ka jiro. Ma waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee xiiseeya fankii hore mise fanka dambe ayaad jeceshahay?
Aniga waxaan xiiseeyaa, jecelahayna fankii hore. Runtii qaababkiisii in Ilaahay mar kale uu soo celiyaan rajeynayaa, waayo aadan u jeclaa, waayo fankii hore fan wuxuu ahaa macquul ah, fan qurux badan, fan dad isjecel, fan dad wadaniyiin ah ayuu ahaa. Kiiyaan rajeynaya in Ilaahay mar kale uu dib noogu soo celiyo.
Marka maxaad isleedahay isbedel ayaa u dhexeeya hadda, maadaama ay soo baxayaan dhalinyaro badan oo fankii ku cusub iyo fankii hore, maxaad isleedahay farqigu u dhexeeya oo dhankee ah?
Runtii fanka hore wuxuu ahaa fan cilmiyeysan, habaysan, fan dowladu ay hogaamineysu ahaa, fan ixtiraam iyo tixgelin badan lahu ahaa. Laakiin hadda waa dareemi kartaa fanka hadda jiro, dalka wuu burbursan yahay, weli qaababkii iyo sidii la rabay weli macnaha ma jiraan. Hadda goobo rasmi ah oo dowladu leedahay wax lagu dhigo, waayo tiyaatarkii qaranka weli ma shaqeeyo. Ma jiraan meelo rasmi oo hadda kooxu inta isugu yimaadaan ay wax kusoo bandhigi karaanna ma jiro. Waa uu wax maalmeed, fan maalmeed fan la yiraahdo ayaa jiro oo maalintaas inta wax lasoo dhiga laga soo kala noqda, laakiin ma jiro fan taxano ah oo jadwal toosa leh oo macnaha meel loogu hagaagaa ma jiro. Marka fankii shalay wuxuu kan maanta kaga fiican yahay waxa weeyaan, kii horeeto wuxuu lahaa wado saxa, laakiin kan maanta weli wado ma laha. Saas uu kala gedisan yahay. Marka aniga macnaha fikir ahaanteyda.
Heesaha aad qaado oo dadweynaha ay aadka u jecel yihiin waxaa kamid ah heesta Xabiibi, oo anigaba aan kamid ahay dadka sida aadka u dhageysto. Waa hees jacayl ah. Marka heeskaasi miraha iyo laxanka yaa sameeyey?
Heeskaasi miraha laxanka waxaa iskale Allah u naxariistay Makaraan Caraayni la yiraahdo oo kamid ah gobolada Waaberi, gaar ahaan kooxdii hidaha iyo dhaqanka ee folklore dansiga ayaa erayada iyo laxankaba iska leh. Allah u naxariistay.
Marka miraha heesta.
Xusuustii dhexdeeniyo xafladan ku kulanaa xiiseedii weynaa, aan xusnee xagaagii, aan xusnee xagaagii, xaaladaha na soo maray, xog ogaal u noqo Xafidiyey ku seegine, ku seegine.
Xabiibi iyo codkii Caashakiin, kusoo dhawaada daawadayaal.
Xusuustii dhexdeeniyo xafladaan ku kulannaa xiiseedii weynaa aan xusnee xagaagii, aan xusnee xagaagii. Xusuustii dhexdeeniyo xafladaan ku kulannaa xiiseedii weynaa aan xusnee xagaagii, aan xusnee.
Heestii Xabiibi iyo codkii Caashakiin. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad si weyn uga wada bogateen. Barnaamijkuna waa Fanka iyo Sugaanta. Waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena. Caasha, maadaama barnaamijka heese aada u macaan oo aada uga soo qeyb qaadatay jacayl ah, waxaan ku siinayaa fursad, maadaama aada leedahay asxaab badan, yaad halkan ka salaamaysaa?
Runtii horta haddaan iraahdo hadda waa bilaaba, ilaa berri igama dhammaanayaan, laakiin inta aan ka gaaro dadkan waxaan ka codsanayaa inta aan ka tago inaysan wax kale ii arage ee raalli iga noqdaan. Inta aan xasuustana waaban xasuustayba. Ugu horeyn horta halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Asli Maxamed Xaaji, walaalahay Maxamed Weli Cilmi Xaashi iyo xaaskiisa caruurtiisa, Cabdiqani Cilmi Xaashi xaaskiisa caruurtiisa, Niruus Cilmi Xaashi, Cabdifataax Cilmi Xaashi Shiine oo Maalta joogo, Sharmaarke Cilmi Xaashi iyo Saalax Cilmi Xaashi. Waxaa kaloon salaamaya adeeraday, adeerkay Cabdi Xaashi xaasaskiisa caruurtiisa, adeerkay Maxamuud Xaashi xaaskiisa caruurtiisa, maxaan ku rahaa eedaday Warfag Xaashi iyo caruurteyda, Haweeye Xaashi caruurteyda. Waxaan kaloo salaamaya habrayaashay, habratay Madiine Maxamed Xaaji, Madiine Yarey, abtigay Muxidiin Xaaji, Muxidiin Maxamed Xaaji, abtigay Abuukar Maxamed Xaaji, abtigay Cali Maxamed Xaaji, Cali Afrikaan, iyo habratay Faado Maxamed Xaaji oo ku magac dheer Faamey, iyo asxaabteeda oo Holaan joogaan. Waxa aan salaama asxaabteyda oo dhan, waa salaama. Waxaan salaama saxaafadda Soomaaliyeed, idaacadihii aan kasoo shaqeeyey, saaxiibada igu soo dhaweeyey, macalimiinteyda, qaas ahaan hadda oo aan aada uga xasuusto macalimiinta saxaafadda Cabdixakiin Cumar Jimcaale oo Mareykanka joogo, Macalin Xasan Baydhabo. Runtii way fara badan yihiin, ma soo koobi karo. Saaxiibadii aan kasoo wada shaqeynay idaacadaha, fanaaniinta gobolada Waaberi, kooxda Deegaan Muqdisho, kooxda Deegaan Jabuuti, Kaat Maris, Gacan Macaan, asxaabteyda reer Somaliland, fanaaniinta reer Somaliland, kuwa kilinka shanaad, maxaan ku rahaa, Jigjiga, Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo xaaskiisa Khadra Maxamuud Xeyd, dhammaan shacabka reer Jabuuti waa salaamaya. Dhammaan inta magaca afka Soomaaliga ku hadashana waa salaamaya. Adigoo Luula waa ku salaamaya, Khaalid waa salaamaya, Guuleed waa salaamaya. Inta aan ka tegan waxaan leeyahay hayga raali noqdaan.
Waa tahay, waan filayaa in Caasha asxaabta salaantoo dhan ay salaantaada wada gaartay. Marka maadaama barnaamijkii fankana aan soo gabagabeyneyno caawa, heeska kuugu dambeeya ee dadweynaha ku taageera aad ku macsalaameyneyso waa heeske?
Runtii hees Adaa Furfuri Karee la yiraahdo ayaa maxeed aan kusoo gabagabeynaya. Runtii qof ayaan, laba qofood ayaan soo xusuustay oo runtii kusoo dhacday maskaxdayda. Waxaan salaamayaa maamo Faadimo Saney iyo waxaan salaamayaa Abti Faarax iyo dhammaan reer Faarax meel kastoo ay kala joogaan, oo hadda qaarkood ay joogaan Hargeyso. Runtii waa salaamaya ayagana, dadka aan soo xusuustay kamid yihiin, waa idin salaamaan leeyahay. Heeskan waxaa la Adaa Furfuri Karee wuxuu ahaa heesihii igu horeeyey, laakiin hadda jaanisku u helay in la qaado. Waxaa sameeyey Allah u naxariistay Xuseen oo Faarax Dubad, laxankana waxaa sameeyey isnagana Allah u naxariistay Bashiir Ibraahim Cabdi, muusiga waxaa tumay Yuusuf Sheekh Muumin Subxaan.
Waa tahay, heeskii Adaa Furfuri Kare iyo codkii Caashakiin Cilmi Xaashi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, barnaamijka Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka intuu soconayay kaamirada waxaa gacan ka geystay kaamiramaanadeena kale ah Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Khaalid Maka Xaaji Banaadir. Barnaamijka waxaa gacan iga siiyey Maxamed Jaamac iyo weliba Aamino Macow. Barnaamijkii Fankii Sugaanta toddobaadkan waa inaga intaa.
Kala fiira wacaaney, qof waliba faraskuu rabo, qof waliba faraskuu rabo ayuunbaa fajacisa. Falla igu weynaataan fagaraha ka sheega, jacayligu fogaadan fiidkii la yuuraa.
Kala fiira wacaaney, qof waliba faraskuu rabo, qof waliba faraskuu rabo ayuunbaa fajacisa. Falla igu weynaatan fagaraha ka sheega, jacayligu fogaadan fiidkii la yuuraa. Firashkii fayoobida qalbigaad ku faaftee, kaa fiirso fudayd malaha, adaa furfuri kare furdaami, adaa furfuri kare. Firashkii fayoobida qalbigaad ku faaftee, kaa fiirso fudayd malaha, adaa furfuri kare furdaami, adaa furfuri kare.